Rabaa inaan idinla wadaaga barnaamijku aad buu u kulul yahay, wixii qalqalooc iyo qaladaad ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala baanu ka magan gelaynaa. Xaasidnimaduna ma fiicne, gabadha ha lasoo waaniyo. Soo intaa maaha, gabdhaha Soomaaliyeed ee inta badan ku taxan channelkanaga YouTube-ka, qofku markuu qalad galo oo meel ka dhac weliba ah sharaftiisa u ah markuu sameeyo, waa la waaniyaa. Ha ka xasdinaya akhi, ha ka xasdina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel kasta adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood i daawanaysaan. Waa walaalkiina Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaaba idinkala soo hadla. Hadda waa channelka ogow, hadda waa channelkan Quruxda Qoyska Two. Allahu akbar. Hadda ka hor waxaa la yidhi, gabar baa la yidhi, "Maxaad u ooyeysaa?" Marka hore markaasay tiri, "Marka horeba anuu ooyi rabo ayuu sac seentiisa dhac iga siiyey," tiri, "markaasaan sii ooyey." Soo waxaa garatin ma waxaan ula jeedo iyo danta arrintaas aan ka leeyahay halkan ayaad ku daawanaysaan. Ha iloobin haddii channelkanaga aad ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, waadna mahadsan tahay. Maanta qodobka aan doonaya inaan dul istaago waxay tahay su-aalla aan iska weydiino Fartuun Balbalaarka. Hadda waa Balbalaarka, gabadhaas Balbalaarka la yidhaahdo, ma gabar dulmana abaa mise waa gabar libaaxad oo bannaanka taal? Ma libaaxad bannaanka taallaa mise waa gabar dulman oo dulmano ah oo tiimkanaga Quruxda Qoyska Two aan sidii dadkii dulmanayaasha ah aan u garab taagneen aan u garab istaagi doono? Waa su-aasha aan weydiinayo dadka ku xiran channelkanagan Quruxda Qoyska Two iyo dadka kusoo biiri doono intaba. Halka ayaana ka sugaya su-aashaas, idiin dhaafi maayo adinka, waan usii galayaa. Fartuun Balbalaarka wax badan oo ay samaysay baan indhaha ka qabsanay, indhaha ayaa ka qabsanay. Fartuun Balbalaarka iska daa, wari waa masaakiin, iska daaya, waa sheekadii waa soo gudubtay. Waaya, qofka bani aadamka ama qofka muslimka ah waxaa la yidhi hal god laba mar lagama qanino. Hadda ka hor hays bay soo qaaday, heestii sarwaal buluug ah oo sportisa oo aad wada aragteen noocuu yahay ayay kusoo qaaday. Iga raalli ahaada haddii aan qoslayo, inaan qoslo ma jecla, laakiin ereyada qaarkood ayaga qosolka kaa keenaya moogta. Marka waxay kusoo qaaday sarwaal sportisa, markaasaa la yidhi waa la qayliyey, adduunka dhan baa qayliyey, sheekadii meel xun bay gaartay, dagaal baa dhacay, dhalinyaro fara badan baa kasoo qayliyey social mediaha, dad badan baa u istaagay. Fartuun Balbalaarka way hadashay. Maxay tiri? Hadalkee ay hadashaan ana rabaa inaan idinla wadaago. Bal marka aan kuleeyahay qof muslima hal god laba mar lagama qaniino, bal Fartuun Balbalaarka hadalka annagana qanciyey oo aan kaga qanacnay wuxuu ahaa hadalkan markay sheegaysa.
Horta maanta tan waan ku dhacay, godkana waa ku jiraa, ma garate?
Sida wax loo qoro garan maayo. Abta dhammaan wada maqlaysin meel walbo aad joogtiin, sida wax loo qoray, sida wax loo aqriyana garan.
Mar qof bini aadan agtiisa waxaan ku taga ma laha. Youtubeleyga dhammaan way ogyihiin waxaa hayo uu. Wallaahi alcadiim, ninka maanta ii saariyey waa Xasan Toob, allay lahayn.
Fartuunaan ahay walaashin, qalad waa galay, qaladkii waan ka soo noqday. Waxaanay dhahay, "Walaal macaan, anigu qaladka waa galay, waana ka soo noqday, inaad i cafisiin ayaan rabaa." Intaas ka badan maxaa loo qaadan karaa? Ilaa maanta ani haddaan dhaha lahay qaladkii waa galee, cafiya, cafisata haddaan dalban lahayn oo kibri islaba inaas dhig wax bay ahaan lahayd. Walaal qaali, walaal qaali, ha ka faa'iidaysanin fursadda yar kusoo gashay.
Haye, maxay tiri? Anigu waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, si wax loo qorona ma aqaani. Ayaan dhexdaasna waxay dhehaysay, anigu jaamacadna kama soo bixin, iskuul macahadana weligay ma gelin. Waa kugu tureynaa aqoon darrida iyo macnaha waxa weeyaan sida aad noogu sheegtay wax ma aqaanida ceeb ma ahan, waa qayb ka mid ah aqoonta sida horeyba aan u naqaanay. Waayahay, Fartuun Balbalaarka iyo sarwaalkii ay ku tilmaamtay inuu yahay sarwaalkan sarwaal uu wiil Soomaaliyeed leeyahay oo iyadoo hadda say sheegaysayba ka leexiyey wadada, kuna macnaha waxa weeye dhiirigeliyey in ay qayisho oo ay drugs isticmaasho, oo laakiin ay ka diiday halka ay tur. Waan aamusnay, waan ka qanacnay gabadhii walaasha inahay, waad u duceynay. Ayada laftirkeedu way isdhiibto, waxay tiri arrintaa olakac ilama ahayne, waa laygu qalday. Waayahay, haddana waa gabadha aad arkaysaan mootada saaran dee, waa tan aad arkaysaan mootada saaran bay.
Filimaan aad moodo filimaanta Hindiga oo kale iyo heesaha Hindiga ahraamta lagu qaado oo kale maaragtay aad moodo, waaba taa Muqdisho dhex naaleynaysaba. Soo arki maysid? Waa taa Muqdisho dhex ordayso, heesta aad qaadayso. Waayahay, Fartuun Balbalaarka haddii sarwaalkan uu wiil u geliyey, funaanadan ay siibaysana maxay tahay? Funaanadan ay siibtay oo ay tuurayso waa maxay? Wax loo dulqaadan karaa? Maya, kama aamusi karna arrintaas. Arrin aan ka aamusi karna ma aha. Qodobka kale oo idinla wadaagaya waxay tahay, Fartuun Balbalaarka waa qof dulmano ah oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey, as I believe, aniga sidaan aaminsanahay oy tahayna weeye. Dulmiga marka laga hadlayo ma aha keliya gabadha la dulmiyey, gabar la dilay ama la kufsaday ama dhib kale lagu sameeyey keliya ma aha. Fartuun Balbalaarka qaabka loola dhaqmayo oo wiilasha reer Muqdisho qaarkood ay ula dhaqmayaan waa gabar xataa kufsi bay dhaaftay, dil iyo dhimashana way dhaaftay. Maa bayna alxayaat waalmowt bay u dhaxaysaa Fartuun Balbalaarka. Xaqiiqda markaan ka wada hadalla waay, waa gabar Soomaaliyeed weli, laakiin kama samreyno oo dabaqabasho ayay leedahay. Waxaan isku dayaynaa Fartuun Balbalaarka in aan soo qabanno. Anigu ma jecli inaan dadka heesaha dhegaystana ma ihi xaqiiqatan, musicna inaan idiin soo daayo ma jecli, laakiin waxaan rabaa si yaroo kooban inaan idinkugu soo daayo kumanaan dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan oo rag iyo dumar ah weliba isugu jiro baa Fartuun Balbalaarka hortooda ayagoo tagtaagan oo fiirinayo lagu salsalaaxaya. Ninka salsalaaxayo waa nin dhallinyaro ah oo social mediaha caanka ah, ayaan dhaweyto bilooyin oon ka hor guursaday oo annaga Quruxda Qoyska ahaan aan channelkanaga uga tahniyadeennay arooskiisa, annagoo ku faraxsan oo dad fara badan oo asxaabteenna aan la qaybsanayno farxadda guurkiisa lana wadaageynay, channelkanagana aan oga hambalyeynay. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, dad muslimiina oo Soomaaliyeed baanu nahay, inaan wax isu sheegnaana way wanaagsan tahay, bayntuna way naga reeban tahay. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, dhaqanka noocaan loola dhaqmayo gabadha masaakiinta ah oo ayaduna ay habacsanayso, ay leedahay, maxay tiri? Xabadka maxaa, xabadka maxay dhahday? Kolley ma garanayo. Xabadka ii salsalaax, inay hees saas ahayd baan u malinaya. Kaalay oo xabadka ii salsalaax bay leedahay. Dad badan oo kumanaan Soomaaliyeed baa hor fadhiya oo u sacabeenaya oo dhahaya waad guulaysatay. Waa lagu sii dhiirigelinaya. Haddana waxaa la leeyahay Fartuun Balbalaarka hees kale ayay soo wadaa oo cusub. Talow heesta kale ay soo wado hadda ma ayadoo qaawan bay, talow maxay qaadi doontaa? Ayadoo noocee? Ma ayadoo laamiga waddada 30-ka dhex jiiftay qaadi doontaa? Ma dabakaayimado horteeda ayadoo jiiftay qaadi doontaa? Hadda heestan hees ka dambeyso iyo ceeb kale oo u dhiman Fartuun Balbalaarka ma jirto. Xaqiiqda markaa idinkala hadlo waay. Marka heesta ay qaadi doonto talow halkay ku qaadi doontaa? Ma garanayo aniga kulley meeshay ku qaadi doonto. Heesna way soo wadaa baa laleeyahay. Weliba arrintaa ay samaynayso kaaga sii darana, waxaa laleeyahay rag baaba wuxuu leeyihiin kambaniyaa kusoo dalbanayo oo waxaa laleeyahay Fartuun Balbalaarka waxaad noo xayeysiinaysaa kambaniyaal, hadda tan waa horumaraysa, kastuumada noo sii xayeysiin. Bal Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, kastuumo bay xayeysiisay. Kastuumada markay xayeysiinayso, anigu waan dhegeystay clipkaas, waxay leedahay waxyaalaha sida gaarka dee dumarku xilliga xaydka oo kale ay qabaan iyo xilliga caadada ama ay dhalaan oo kale, dhacaamada iyo dhiigga ka imaanayo, waxaa lagu leeyahay kastuumadu ma gudbinayso. Fartuun Balbalaarka waxaa laga dhaadhicinayaa in kastuumooyinka kambaniga magaceeda lagu soo qori doono si loo gato. Macnaha Ilaah baa idinkugu dhaariyey, jarka tuurid intaa ka badan miyaa jirto? Waa maya. Ma fiirsasho intaas ka badan oo aan ka aamusnaan karno miyaa jirto? Waa maya. Bilaahi calaykum, hala xishoodo. Waa yahay, waxaan usoo gudbayaa wiilasha maran habaabinaya Fartuun Balbalaarka oo noocaa u dhibaateynaya oo dhibaatada intaa leeg u geysanaya. Xaasas bay leeyihiin, gabdhaa la dhashay, walaalay leeyihiin. May Fartuun Balbalaarka haddaysan aqoon lahayn oo aysan waxba soo baranin, ma waxa ku soo dhici weyda sida heesta loo qaado oo gacmaha loo kala qaado oo ii salsalaax loo yidhahdaba way garanaysaaye, ma waxa ku soo dhici weyday inay dhahdo war heesta markaan qaadayo gabadha xaaskaaguna ha ila qaado, gabadha xaaskaaga ana ha ila qaado, ama walaasha ha ila qaado? Intaa maskaxdaa yarta may kusoo dhici weyday? Waa maya. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. War gabdho waa idinla dhasheen. Haddaad run sheegaysiin oo Fartuun Balbalaarka aada horumar la rabtaan.
Oo aad doonaysaan inaad ka dhigtaan qof famous ah, dee waxa weeyaan qaabab badan oo loo noqdaa jirto. Qofka choiceka asagaa iskale inuu famous noqdo oo macnaha waxa waaye wixiisa isku dubarito oo bulshada uu ka dhex muuqdo, siyaabo kala duwan buuna u samaysan karaa wixiisa. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ayaan la dulminin, waxaanan lagu noqonin caan ha kaga dhigina qofka bani aadamka ah. Hadda Fartuun Balbalaarka qofkii maqlo waxbaa kusoo dhacay. Fartuun Balbalaarka qofkii maqlo qof baa naxayo markuu codkeeda ama magaceeda maqlo. Qof bay markiiba cay kusoo dhacaysaa inuu caytamo ama erayo aysan ka geenin uu u adeegsada gabadha masaakiinta. Qofba waxbaa kusoo dhacayo. Soo marka Fartuun Balbalaarka caan lagama dhigine, waa la ceebeenaya. Balbalaarka caan lagama dhigayo ee waa la ceebeenayaayo, waxaa la raadinayaa ceebteeda. War ceeb aadan gabadha xaaskaaga u ogoleen oo walaashaada aadan u ogoleen oo gabadha adigaa dhasheedan u ogoleen, sideed ugu ogolaanaysaa gabadhan masaakiinta oo walaashaada ah kuu dan sheegatoo ku tiri anoo aqoon ma lihi, kuu dan sheegatay oo ku tiri war aniga waxa caan lagu noqday wax kale ma kala garanayo? Sideed walaalayaal aad macnaha waxa weeyaan arrintaa ugu dhiiran kartaan? Ta kale waxaan leeyahay Fartuun Balbalaarka, walaalay, qof weyn baa tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kusoo hanuuniyo. Gabar walaasheena baa tahay, dabaqabashaa weli leedahay. Wallahi waa ku jecelnahay. Dadka ku caynayo ama ku soo canaanan, qofka ku ammaano qofku jecel maaha. Xaaladda aad ku sugan tahay qofka kugu ammaanayay, wallahi qofku jecel ama adiga ku rabo ama mustaqbalkaa leh ama inaad horumar gaarta jecel ma aha. Laakiin qofka ku soo canaanta ee waxa weye kusoo aflagaadeeya ee sida xun kuula soo hadlo waa qofku jecel oo doonaya in aad waxaan faraha kala baxdo. Caan inaad noqoto laguma diidana. Gabdho Soomaaliyeed oo wada xijaaban baa Muqdisho kula joogo oo youtubere ah oo YouTube isticmaala oo social mediaha ka dhex muuqda. Maxaa adig kaa takoray? Ma adigu samaysatid? Ma dhahdid war anigu dee in badan waa idiin soo camiray, YouTube ha la ii sameeyo? Dadku way ku wada yaqaanaan, waa lagu wada bartay. YouTube-kaaga ma dadka uga qaraxaysid? Ma adiga macnaha waxa weeyaan waxaa jecesha uga sheekaysid? Dadka wax ka qoslisiiya ood kusoo jiidanaysa ma uga sheekaysid? Teeda kale markaad intaad gacmaha, Ilaah baa idinkugu dhaariyay, intaad gacmahaaga aad saa u kala qaadda, aad nin intaa leed kaale imaaw isalsalax yee, maxaa waxaas? Maxaa caqli xumada intaa leeg xagee ka keentay? Gabar Soomaaliyeed baaba tahay, maxaa gabdhaha Soomaaliyeed caqligaan ku ogeyn? Maxaa adig kugu dhacay? Barka naga xisho yeekh, wallaahi billahi naga xisho. Madax xanuun waa seexan weyne yeekh, carruurtiya sasay say waxu jiraan dee. Fartuun Balbalaarka waa ku baryaynaa, hees intaa ha nooga ekaato. Hees dambe aad soo qaado, walaalay macaanay, intaa nooga ekee, kifaaya, way nagu filanta. Gabar Soomaaliyeed meel ka dhac ka weyn ma jirto qaabka loogula dhaqmay ee dhallinyarada Soomaaliyeed qaarkood, ma aha dhammaantood, qaarkood ay kuula dhaqmeen, ay kuu adeegsadeen, waddada ay ku mariyeen, qaabka ay kuu hanuuninayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa jarkatuurada waaye, bayna alxayaati walmamaat, nolol iyo geeri baa udhexaysa. Waa ceeb waxaas. Walaalkaa ku jecel baan ahay Soomaaliyeed, social mediahan kaa bartay, xilli xun baan ku bartay, xilli xun, wax xun baan kugu bartay. Fartuun Balbalaarka haddii la dhaho waxbaa igu soo dhaxay. Soo marka inuu sawir xun soo gudbo ma aha markii magacaaga la sheego. Heer waxaa la marayaa kastuumo lagugu xayeysiiyo Fartuun Balbalaarka. Yaa akhi, naga xisho, bilahi caleyk, naga xisho, waa dhimanay wallahi. Dhaga adeeg madaxaana xanuunay. Labadii qof oo meel isugu timaado adeeg kaa sheekeynaya maanta. Labada qofood ee meel isugu timaado Fartuun Balbalaarka laga sheekeynaya. Waxay ayada isu geysatay ma aha, laakiin waddadan dad baa u furay, dhallinyaro ah baa u furay oo waddadan u sameeyey. Laakiin Fartuun Balbalaarka ma aysan helin dad intay garab istaagaan xuquuqdeeda u doodo, ma aysan helin. Fartuun Balbalaarka waa qof dhibana ah, garab bay u baahan tahay. Wallaahi dhibaatada loo geysanaya maalin aanan maanta ahayn baa laga sheekeyn doonaa. Qof kasta wuu dhimanayaa, adduunkana wuu ka tegayaa. Ma aha gabar Soomaaliyeed in noocaasu loola dhaqmo, ma aha. Nagama geyso wallaahi. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee youtuberada ah ee social mediaha aadka looga yaqaan ee ku sugan magaalada Muqdisho, in maanta Fartuun Balbalaarka YouTube kasta oo aad gasho ciwaan looga dhigto Fartuun Balbalaarka oo la salsalaaxayo, Fartuun Balbalaarka oo hees cajiiba soo qaaday, Fartuun Balbalaarka oo dad horteeda lagu baalkeenayo, waxaas waa ceeb, ceeb weeye.
Ilaah baa subxaana wa tacaala adduunkaana keenay, isagaa naga oofsanayo. Waxaanan caqliga gelaynina iskuma raaci karno, iskuma raaci karno. Fartuun Balbalaarka, walaalay macaanay, caqliga nin uu kugu soo guursaday, ilmo aad ugu soo dhashay oo aad ku soo kala tegteen waa uu kugu jiraa. Soo waxaa garata maaha, ma aadan garan waayin waxaan inay dab yihiin iyo waxaan inay biyo yihiin, ma aadan kala garan waayin. Sida cuntada loo cuno waa garanaysaa, cuntada basbaas kale iyo midda aanan lahayn waad kala saari karaysaa. Kala saar xumaha iyo wanaagga, kala saar Fartuun Balbalaarka, kala saar walaalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka aan hadlayo Fartuun Balbalaarka ka hadlayo waan xishoonaya, laakiin duruuftaa igu kaliftay maanta inaan ka hadlo arrinteeda. Duruufta ayaa igu kaliftay, waan iscelin waaye. Muddo fara badan baan busto isa saaray, muddo fara badan baan isdaday, muddo fara badan baan xagga u jeesaday oo xaggan u jeesaday oo aan dul qaatay, laakiin maanta way ka fursan wayday in aan Fartuun Balbalaarka runta adigana kuu sheego. Dadka ku marab habaabinaya ee ku dhibaateynaya ee noocaa kula dhaqmayana runta inaan u sheego maanta way ka fursan wayday. Halkaas ayaan taaganahay. Fartuun Balbalaarka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan kuu baryayaa inuu ku soo hanuuniyo, waddada toosanna kugu soo rido. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan kaaga baryayaa waxa aad ku dhex jirto Allah inuu kaa madoobeeyo baan Ilaahay kaaga baryayaa. Wiilka adiga ku dhibaateynaya ee waxaadan istaahilin kugula dhaqmaya ee meel aanu magac kaa jirin kule magac baad ka raadinaysaa, Ilaahay isagana waxaan oga baryayaa quluubtiisa inuu ka saaro xumo kastoo uu kula damacsan yahay. Maxaa yeelay maanta gabar wayna dhashay, wayna la dhalatay, waynoo dhaxday, waanu dhalnay. Waxa lagu dambayn doona lama oga, laakiin mar kastaaba waxaanu jecelnahay in aan ka waanino xumaanta qofkan bini aadamka uu sameynayo. Waxyaalaha loo dulqaadan karo iyo waxyaalaha aan loo dulqaadan karin baa jirto. Mar aad sarwaal tirahdo waa laigu soo qasbay oo daroogo isticmaal baa la yidhi, waan kuu dulqaadanay, waan kuu samirnay. Maanta waxaad taagan tahay adiga kaale i imow isalsalax baa taagan tahay. Intaad wiil u yartaad leedahay kaale isalsalax, ninkaa ma ku qasbay? Maya, laakiin waa laguma rafaabiyey, waxaanan jirin baa lagaa dhadhiciyey. Fartuun Balbalaarka, Ilaahay subxaana wa tacaala baan kaaga baryaynaa. War Ilaahay u soo barya asxaabta channelka Quruxda Qoyska tuu ku taxan. Ilaahay subxaana wa tacaala u soo barya gabadhaas masaakiinta ah. Waa gabar la dulmiyey, waa gabar la dhibaateeyey, waa gabar waxaysan mudneen lagula dhaqmay. Ilaahay subxaana wa tacaala u soo barya. Intaas ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Ayadana waxaan ka rajaynaynaa iyo youtuberada reer Muqdisho intaba in ay codkaygaan jawaab adag ka soo bixiyaan biidn illahi alkariim. Youtuberadu waa dad walaalo ah, waa dad isweheshada inta badan, waa dad iskaalmaysta inta badan, waa dad xifaaltan iyo wada sheekaysi uu ka dhexeeyo. Insha Allahu tacaala ku xadgudbi maayo, laakiin qof kastaba in xuquuqdiisa uu helaayay aad bay u wanaagsan tahay. Intaas ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo biidn illahi alkariim. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waxaan ku qaldamaynaa naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Inta yarta ewaanada aan idinkugu tufayna Ilaahay baa igu hibeeyey. Duceeya, saana u sheergareeya, subscribe-na ku qabta. Channelku waa channelkiiniye. Wixii taliya tusaalena qaybta commentiga ugu soo reeba. Intaynu kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.